Ilaahay mahad u sugnaatay. Waxa weeye inuu nin kastoo mataqaanaane askari ah oo Gadabuursi adeer qadiyad buu u soo dhaadhacay. Filinkan mataqaanaanay laleeyahay shaygan nabadaynta iyo mataqaanaanay nabadda laleeyahayna waa wax mataqaanaanay aana soconayn. Marka niyaho waxaan leeyahay nin kastoo adeer qadiyadiisu ay soo dhaadhicisay oo Gadabuursiya, dee inuuna hadalladani raacraacin ama laga sheekaynayo ama mataqaanaanay ama siyaasi ha idhaahdo ama mataqaanaan nin oday ha idhaahdo, dee inuuna mataqaana naftiisa raacin. Adeer, qadiyaddii aad ku soo dhaadhacday eed qorigaaga u soo qaadatay eed naftaada u hurtay inaad dhulkaaga difaacdo oo waxa weeye ragga duulaanka kugu ah ee saddexda dowladooda inaad iska celiso aad ugu soo dhaadhacday, taas waa inay kuu dhaadhacsanaataa baan leeyahay. Waxa weye nin kastoo askari iyo madaniya meel kastoo uu joogana waxaan farayaa farriin caafimaad oo ah in mataqaanaa ciidamada la kala jejebinayo oo waxa weeye inay taasina iska ilaaliyaan, oo waxa weeye mataqaanaana siyaasi kaste ama mataqaanaana oday kaste oo waxa weeye horgala in la iska ilaaliyo, taasaan uga digaya.